Maanta dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxaan u dirayaa baaq. Haddaanan ninkaan qoslaynin aanan dooranin, waxba iima hagaagsano. Nin markuu soo istaago mase sawir lagu arko asiga oo qashuucsan la arko, waxba kuuma soo wado. Markan waxaan leeyahay dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantiin. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaaliga ah. Waxaan leeyahay dowladda faragelin weyn ayay nagu haysaa. Qof aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanin cid laga cabsanaayo ma jirto. Dowladda shalay waxaad u badnaayeen anaa xaali lahay SYL, dadka ku shiraayeen Koonfur Galbeed u badnaayeen. Waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed faragelinta ay ku hayso dowladda federaaliga ee ha kala baxdo. Mar koowaad iyo mar saddexaad, mar afraad ale 1001 jeer dowladda wayna dulmisaa, dulmi weynay nagu haysaa. Odayaal dhaqameedkeena haddaad tihiin, waa inaad dowladda federaalka lala xisaabtamaa. Waxay nagu haysaa wax Mukhtaar Roobow waa nin halyey ah. War qofkii wax noo qabanaya haddii la diido, qof aan wax qabanaynin xaggee geynaynaa? Maalin kasta naagta la xoogaya, naagta ka oysa BBC-da aniga waay, naagta BBC-da ka oysa aniga waay. Gurigaan deganaa waxba igama halaysno. Midda la xoogaayo waa gabadheena, midda oo jidka lagu kufsanaayo waa anigu, midka la dilaayo, mid kasta oo Digil iyo Miriflaha waxaa lagu haystaa yako. War nimankiina haddaanan u kicin, wallaahi bilaahi talaa nikaaxaan ilagu qaban doonaa idinka odayaasha oo hor fadhiyo. Haddaanan iska celin dadaan oo hebel iyo hebel ma dhahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay faragelin weynay nagu haysaa. Wallaahi inaan qof u mahad celiyo intuuma soo istaagin. Waxaan u soo istaagin walaalkay tiirka la geynayo, wiilkaana quruxda badan tiirka la geynayo. Soomaali dadka ugu quruxda badan ana. War wixii naga soo uraa la yaabanaa social media, habeenii maalin aan ka hadalnaa. War dhalinyaro haddaad tihiin, haddaanan isku tashin, wallaahi bilaahi tallaahi bakti dhintay ninkaa ka xun. Dameerka lacag baa lagala baxaa. Ninka Koonfur Galbeed ka soo jeedo lacag hataa lagalama baxo, tiirkaa la geeya. War waxaan ii leeyahay dowladda federaalka saa u dhantiin, waa idinka oo dhan isoo eegaya. Waa inaad aad ibaaq u dirtiin odayaasha, sayaadiinta, kulli waa wadaagtiin. Nimanka nii fadhiyana waa inaa lala xisaabtama xildhibaanada. Ninka tiirka la geenayo maalin kasta la dilaa waa ninkeeda. Hadduu Mukhtaar soo baxo, waxaana noola diidan yahay in aadan sidii bahdilka lagugu haynaynin. Waxaan ii leeyahay Mukhtaar Roobow, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xildhibaanada dooro waayeen, saanuu ku dooraya Mukhtaar Roobow. Dadka wallaahi inuu naga celinayo lata. Mukhtaar Roobow bahdilka inuu naga bixinayo nala midta. Mukhtaar Roobow saddexda shaatina noola soo xirtay inuu meel iga saarayo lata. Mukhtaar Roobow ani ehlii qaraabo manini, naagta ugu ololaysa ugu horaysay ahay. Mukhtaar Roobow waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ee waxaan leeyahay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeedo ha isku tashtaan. In oo jagayaatiin la xirto, in jaakatiin la xirto tala ma ahan, saaka talay rabtaa. War nin kasta, nin kasta xildhibaankiisa ha u sheego. War nin kasta, nin walba oo iisha odayaal dhaqameedkiisa ha u sheego. War maanta yaatag oo hooyay taagan tahay bahasha. Mukhtaar Roobow markii la cambaaraynayo ma tuka cambaaraa? Ma dadkooda xee u cambaaray waaye shalay? Maanta Mukhtaar Roobow maxaa loo aflayaa diinaya? Maxaa loo cadaya? Wallaahi inaana ka yeelaynin. Anigoo Rooney Caligaduudow ah, shaksiyaa ahay, waxaan leeyahay Mukhtaar Roobow waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xasan Xasanna wuu xilkiisana wuu dhamaystay. Xasanow, naga raali noqo. Nin baan dooranay, ninkaan wadana nala doorta. Ha ma raali baa ka tihiin saas mase waa diidan tihiin? Mukhtaar.